Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee marayaa dagaalka kulul ee ka socda marinka Gaza, gaar ahaan aagga Rafax? Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay marayaan marxaladii ugu adkeyd abid tan iyo markii Israa'iil la sameeyey. Askar la-aan ayaa jirtaa la leeyahay. Ilaa 7000 oo askari ayaa la raadinayaa in ciidanka lagu daro. Halkee laga keenayaa? Haddaba maxaa ku dhacay ciidankii Israa'iil? Warbixin iyana arrintaa laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xamaas ayaa weerar dhinaca warbaahinta ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken. Haddaba maxaa ka dhex qarxay Xamaas iyo Blinken? Sheeko cajiib ah oo arrintaa iyana laga qoray waan idiin hayaa. Warbixino kale ayaa sidoo kale barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaana ku bilaabaynaa maalinta berito oo Jimco ah. Waxaa si rasmiya u bilaaban doonaa mawsimkii ama xilligii xajka, iyadoo maanta ay ku soo aruureen dhammaan inta xujay xaajinaysa ama xajka ka qaybgalaysa 2,500,000 oo qof, dad kor u dhaafaya. Magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ayaa la isugu yimid. Caawa ayay halkaa ka dareeri doonaan, iyagoo tegi doona Mina, kadibna Carafo ayay uga sii gudbi doonaan. Intaas waa warbixinta bilowga. Maadaama qodobkeena ugu horeeya uu xajka iyo arrimihiisa ku saabsan yahay, ayaanu intaana isku baraarujinayn, intii ilowsan iyo inta aan xusuusan inaan maaragtay soo xusuusino. Marka maalintaa intii soontay waa soomeen, maalmahan way wadaan soonkii. Inta aan soominna maalinta sagaalaadka dee waa maalin aada u fadli badan oo maaragtay in la soomo ay markaa tahay maalintaasoo dhan cibaadada, dembi dhaafka Alla la weydiiyo, iyadoo xujayduna ay taagan yihiin Carafo ay taagan yihiin oo iyaguna Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayaan. Marka hawsha halkaa kaga gudbaynaa, qodobka ugu horeeya ayaanu gelaynaa oo ku saabsan boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa uu sameeyey 500 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo haween iyo rag isugu jira ayuu sanadkan xajka keenay. Adeegyadoodoo dhan, duulimaadyadooda, hoteeladooda, soo dhowayntooda, waxyoo dhan waxaa ka bixinayaa leeyahay Boqor Salmaan. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay 500 oo xaaji oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay marti u yihiin Khaadimulxaramayn ama ilaaliyaha labada xaram ee Maka iyo Madiina, boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis. Isaga ayaa ka bixinaya dhammaan imkaaniyaadka iyo waxa ay u baahan yihiin oo dhan inta xajka ay joogaan. Soo dhoweyn wanaagsan ayaana loo sameeyey, si fiicana loo soo dhoweeyey. Waxay ka mid noqonayaan duyuuf Khaadimulxaramayn ashariifeyn aa la yidhahdaa, ama duyuuf ulmelik iyo duyuuf uraxmaan aa lakala yidhahdaa. Duyuufulmelik waa martida boqorka. Martida boqorku markaa xajka way tiro badan tahay. Adduunyada oo dhan dad xaj firiya laga soo qaadaa, kuwa dowlado ka socda, shakhsiyaad caadiya oo boqorka uu casuumayo oo xajka kasoo qayb galaya. Kuwaas marka waxaa la yidhahdaa duyuufulmelik, martida boqorkaa la yidhahdaa. Waxaa jira marka duyuufuraxmaan, Ilaahay martidiisa. U fiirsa, U fiirsada, boo Sacuudigu waxay samaysteen duyuufulmelik, macnaha boqorka martidiisa ay leeyihiin, iyo duyuufuraxmaan, Ilaahay martidiisa yaa qaalisa, Ilaahay martidiisaa qaalisa. Marka meliga ama boqorka Sacuudiga ayaa 500 ee qof ee Falastiiniyiinta oo hablo iyo rag isugu jira ayaa maaragtay uu casuumay oo xajka inay maaragtay si free ama bilaash ah ku qaataan oo ay ku xajiyaan. Guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ah ee xajinaya waa 2000 dadka caadiga ah. Marka lagu daro 500 ee boqorka uu gooni u martiqaadayna, waa 2500 ay noqonayaan. Marka waxayna ka soo baxayaan dhulka Falastiin, gaar ahaan halka maamulka Falastiiniyiinta iyo uu ka jiro Ramallah iyo dhulkan iyo Daanta Galbeed ka imaanayan. Gazadee xaj wax ka soo aadi kara oo ma jiraan, meel walba waa xiran tahay. Marka dee dadkaasu marka dagaal ay ku jiraan halkaas, marka waa iska barakaysan tahay. Marka qodobka ugu horeeya halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa oo ku saabsan arrintaas. Qodobka labaadaan u gudbaynaa, Xamaas iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka isku dhacay. Xamaas, ma og tahay, ragga madaxda u ah waa rag wax badan ka horeeyaa la leeyahay nimankan siyaasiyiinta ah. Ninkan Antony Blinken la leeyahay, markuu gobolka Bariga Dhexe tegay, meel kasta uu istaago wuxuu lahaa: "Israa'iil waxba ma diidana, way ogoshahay, ee waxa laga rabo sheekada inay fududeeyaan waa Xamaasuu lahaa. Masaruu taga, saasuu yidhi. Qadaruu yimid, telefishinka Aljaziira waraysi ka qaaday, shir jaraa'ida isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar wada qabteen, sidiiyuu yidhi. Israa'iiluu tegay, sidiiyuu dhahay. Xamaas marka waxay leedahay: "Ninkan riwaayadda uu jilaa bal fiiriye, ninkan adduunka ayuu been u sheegaa, adduunyada ma oga miyaa ninkan waxa uu ku hadlaya inay beentiis tahay oo waxba ka jirin?" Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka qoray warbixin Xamaas ay soo saartay. Wuxuu leeyahay Xamaas bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hadalladiisa ku wajahan inay ogolaatay Israa'iil hindisaha madaxweyne Biden. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxa uu noqonayaa idaacadda Israa'iil ayaa waxa ay tabisay war ku saabsan ciidanka Israa'iil xaaladiisu inay marayso meel noloshooda aysan arkin weligood. Dhibaatada ciidanka haysata, ciidankii waa baabaa la leeyahay, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax maskaxiyan u waashay, wax iyago dhan ciidankii waa baaba'ay, hubkii ciidanka waa baaba'ay. Gazaa laqday Gaza. Waxaan xusuustaa dagaalka markuu bilaabanayo, Abu Cubayda hadalladiisii ugu horreeyey waa heli kartaan. Wuxuu leeyahay: "Maqbaray u noqonaysaa halkan, meeshii qabuurahoodii aan ka dhigaynaa halkan, waa meeshaan ku baabi'in lahayn awood beenaadka ay u sheegtaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, annagaa idinka xoog badan ay leeyihiin, halkaana edebta meeshaan ku bari lahayn waayu dhah." Hadda sheekadii yaa soo baxday, 9 bilood ayaa hadda la maraa, bishii sagaalaada bilow ah. Waxaa la leeyahay nimankii cabaad afkay kala taageen, nolosheenna tan oo kale ma arkin tan iyo markii dowlad Israa'iil la sameeyey, dhibaatada ciidankeenna ku dhacday weligeen ma arkin ay leeyihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa warbixin cajiiba sheekadan ka qortay. Waxay leedahay idaacad Israa'iil ayaa waxay sheegtay ciidamada inay marayaan dhibaatadii ugu weynayd ee aysan noloshooda soo marin, weligood soo marin. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay idaacadda Israa'iil ayaa saakay oo Khamiis ah Waxay sii daysay warbixin cajiiba oo ka hadlaysa ciidamada Israa'iil inay ku jiraan marxaladii ugu xumayd abid ay soo maraan ciidanka Israa'iil. Idaacadda Israa'iil saakay oo Khamiisa waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa nin la yidhaahdo magaciisa Yusi Yuhashak, kaasoo ah nin taxliiliya arrimaha militariga ka hadla oo wax ku qora joornaalka weyn ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, waxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ku jiraan halkii ugu khatarta badnayd abid tan iyo markii ciidankaa la sameeyey. Haddaba wuu sii waday warbixintiisa oo idaacadda laga sii daynayay. Waxay leedahay ninka qoraaga Israa'iiligaa wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ciidanka inay si degdega u helaan oo baahi weyn ay u qabaan ilaa 7000 oo askari oo cusub ugu yaraan in ciidamada lagu kordhiyo oo lala gaaro. Inkastoo wuxuu leeyahay dadka Yahuudda wadaadada ahi ay diideen inay ciidanka ka mid noqdaan, baarlamaankana uu arrintaa ku taageeray. Waa ujeedaan, waxaa la leeyahay askar meesha laguma hayo. Hadda ka horna waa tii abaanduulahaaba sheegay. Abaanduulaha wuxuu yidhi ilaa shan guutaa u baahano, haddaan la helin naftaana haysa, waa cararaynaa, maalin maalin cadaa cararaynaa buu yidhi haddii hawshaa aan la qaban. Haddana waa ujeedaan idaacadihii maanta waayo Khamiista maanta laga hadlayaa, idaacadihii oo dhan afka furanaya. Joornaalka Yedioth Ahronoth laleeyahay, joornaalada ugu waaweyn ka mid ay ku qoran tahay asmadii ama dhibaatadii ugu xumayd abid ciidankeenna soo marta ayaa hadda taaganay leeyihin. Waxaa la yaable, waxay leeyihin ugu yaraan 7000 oo askari oo deg degaa loo baahanya. Intee laga keenaya 7000? Intee laga keenaa? Taasaa la isku hayaa. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin markii hore dagaalkan intuusan dhicin ka hor askarta wax macno leh ka ahayd Israa'iil gudaheeda. Ciyaalka dhallinyarada markay dugsi sare dhammeeyaan oo ay jaamacad dhammeeyaan, askari ma qoranaysaa markii la yidhaha, way ku farxi jireen, sababtoo ah laba arrimoodba: askariga dhaqaalo fiicanaa la siinayay, bulshada dhexdeedana sumcaduu ku lahaa. Marka askarnimadaas iyo waxaas iyo waa la jeclaa. Laakiin hadda askari yaa raba inuu qorto markii la yidhaahdo, nin kasta wuxuu leeyahay aniga sheekadan maba maqlinba, yaa la ii soo dhaweynin hawshaas. Intii fayoobeedoo la qori lahaa waa diid. Kuwii kale waxaa ugu daran maalmahan ka hadlaynay xerowyadii, nimanka xerowga maarata xerowga u bixiyey, wadaada diimeed way diinteenna oo ilaalinayaanay dheheen. Kuwaas waxay yidhaahdeen annagu horta maba gelaynaba dagaal iyo waxaas, maba naloo abuurin annaga. Maxaa laydiin abuuray? Annaga waxaa naloo abuuray inaan diinta ilaalino. Marka dagaal adi kale aaday dheheen, dadkiinaan diinta aan shaqo ku lahayn kuwaas aada dagaal, annaga ma ku jirnay dheheen. Baarlamaankii haddana usii hiiliyo wuxuu yidhi nimanka wadaadada ah naloo daayo, nimankaa laguma qasbi karo inay ciidan noqdaan, hala dhaafo. Marka waxaa la taagayayaa ciidan noqonahay, ciidankii waa dhammaaday. Ogaada mid waxaa leeday Falastiiniyiin keliya baa waa laysku baaba'ay meesha, ha la kala badnaado oo Falastiiniyiinta waa laga hub badan yahay, diyaaradaa la isticmaalayaa, waxbaa la burburinayaa, laakiin iyagana dab yar ma shidaayaan. Waa ujeedaan qaylada halkan ka socota iyo waxa ka yeeraya, waa arkaysaa. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka soo korortay marinka Gaza. Dagaalo culusaa socdaa la leeyahay. Kataa'ibul Qasaam meel bay dagaal uga jirtaa, Saraya Alqudus meelay dagaal uga jirtaa, nagtaa la isku hayaa. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay iyo maanta oo afara caadi maahana leeyahay dagaalka socda. Muqaawamada ciidanka Rafax jooga ayay maaragtay maalin walba xayn kala haraan, waxay dhaawacaan iyo waxay dilaan, waxay duqayn culus ayay wadaa la leeyahay. Sidoo kalena iska horimaadyo ayaa waxay ka socdaan Rafax iyo duqaymo labadaba. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay wadaan duqaymo culus oo ay ku samaynayaan Rafax, waxaana sidoo kale la sheegayaa iskahorimaad aada u culus oo maaragtay Hubka noocyadiisa kala duwan la isu isticmaalayo uu isaguna dhex marayo labada dhinac, muqaawamada iyo ciidamada Israa'iil. Marka xaalku halkaasu mara.